Weyn mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay caawa. Qodobada warkay ku doorkarona waxaa ka mid ah socodka ballaadhan ee lagu xusay nabadda ayaa ka dhacay shalay degmada Abca oo ka tirsan gobolka Dikhil.
Dhabaha xadiidka ayaa dhammaystir ku dhow, qormo ka waramaysa ayaan caawa warka idinku haynaa. Madaxweyne dalka Rwanda waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi inuu tartamayo doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonta dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waxay hayeen qodobadii warka ugu door korna. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo qayb ka ah cadadka koowaad ee socodka nabadda ee Abca ee xoghaynta dowladdu ay qabanqaabisay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa bila sharaf ugu tolay 25 mas-uul. Mas-uuladaasi ayaa waxaa loogu tolay biladaha la kala yiraahdo Chevalier de l'Ordre de Lancejoie iyo Commandeur de la Grande Étoile de Djibouti. Biladahaasi waxa ay ka macno bixinayaan dadaalkooga iyo waxqabadkooga mas-uuliyadtaasi ay ku dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo horkacay wafti oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, markii ay gaadheen munaasabadda biladahaasi lagu qaybiyey, waxaa si diran usoo dhaweeyey xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul iyo bareefida gobolka Dikhil iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi. Mas-uuliyiinta biladahaasi loogu talay ayaa ka mid ah dadkii si hagar la-aaneed uga shaqeeyey heshiiskii Abca oo ah mid raad ku leh taariikhda dalkeena. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo aanu waraysi la yeelanay kulankaasi waxa uu ka waramay dadaalka loo galay sidii nabaddu waarta ay dalkeenna uga dhalan lahayd. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambaliyey mas-uuliyiinta biladahaasi loogu taxay oo ku tilmaamay haliyeeyo u huray naftooda ka shaqaynta nabadda. Intaasi kadib waxa uu ka waramay ahmiyadda nabaddu ay u leedahay dalkeena oo ku tallaabsaday horumar buu yidhi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa ugu dambeyn hadalkiisa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay ka go-an tahay mar walba adkeynta iyo xoojinta nabadda. Socodka nabadda ee Abca ayaa shalay oo ahayd maalintii koowaad ee 2016-ka si rasmiga uga dhacay deegaanka Abca ee ka tirsan gobolka Dikhil. Socodkaasi waxaa lagu maamuusay 21 sano guurada kasoo wareegtay heshiiskii nabadeed ee 26-kii Desembar sanadka markii uu ahaa 1994-kii, kaas oo dhex maray Furuud iyo xukuumadda. Socodkaasi waxaa qabanqaabadiisa iskale xoghaynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa si wanaagsan uga qayb qaatay socodkaasi ballaaran oo ah cadadkiisii koowaad. Xubnaha ka tirsan xukuumadda uu ka mid yahay xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul, mas-uuliyiinta xisbiga Furuud oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbigaasi Cali Maxamed Daauud iyo Ugure Kifle Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb qaatay socodkaasi quruxda leh. Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dhalinyarada iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay socodkaasi, waxaana uu sheegay in sanadkani uu yahay cadadkiisii koowaad. Socodkani ayaa oo ka kooban 7 kilomitir waxaa loogu talagalay kobcinta iyo hore u dhigga nabadda dalkeena.
Horta saaka waxaa weyaan laba ciidood baa kulmay. Ta ugu horeysa waxa weyaan waa ciiddii lagu xusayey in 21 jirkii markii nabadii Abca, xaggana joognana maanta waa Abca weeyaan, ee lagu soo xidhay nabcadda ay geesiyaasha dalka u dhashay ay ku soo xidheen. Ciidda labaadna waxa weyaan maanta saad ogsoontiinba waa ciiddii awalisanaha weeyaan. Ta nabadda haddaan ka hadlo waxa weyaan horta nabad sidaa ogsoontiinba nabad waxay saldhig u tahay waa horumar. Nabad waxaa ladaa waa caano macaan tahay. Nabad wiil baa ku dhasho, waad ogsoontihiin de nabad waxay ka dhigan tahay. Haddayna nabad jirin xasilooni ma jirto, nabadba ma jirtaba. Markaas waxa weeyaan ta ugu horeyso meeshan aan joogno saaka waxaan horta wixii ka nool iyo wixii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay. Inta joogta ee nool geesiyaashii nabadda soo xidhay waxaa kamid ah sida Barkhad Gurad, Ugura Kifle, Intaa kuwii dhintana waa Idris Xarbi Faarax iyo marka kuwii maanta lala joogana waxa weeyaan ujeedada weyn ee hadafka laga leeyahayna waxa weeyaan si dhalinyarta kuwa joogo iyo kuwa soo socda mustaqbalka in waxaa la yidhaaho dhaqanka nabadda inaa lagu abuuro madaxna loo gasho faa'iidadeedu weeyaan. Taasina raggii soo abaabulay ha ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddu ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayn annagu haddaan mas'uuliyiinta heer Dikhilna.
Intaasi kadib dhalinyarada iyo mas'uuliyiinta ka qayb qaatay socodka ayaan waraysi la yeelnay. Waxa aan wax ka weydiinayna dareenkooga ku aadan ka qayb qaadashada socodka koowaad ee nabadda ee Abca.
Munaasabadda aan maanta aan nimidnay haddaan nahay gobolkii Dikhil, meeshii nabadda laysku gacan saaray weeyaan, Abca weeyaan baan nimidnay oon ka soo lugaynay, haween, aabbo, hooyo, dhammaanteedba halkaabaan iskugu nimidnay. Farxad weyn bay aad iyo aad noogu taho annagaa waqtigaa joogna halkan xalay ka nimidnay iyaan waqtigaa aan ka joognay waa kaade.
Maanta waxaan hambalay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisii ayaan balaya, iyo waxaan salaamaya welibana Baduul Xasan Baduul, ministre de la jeunesse, oo saa noo saa soo kaxeey, baabuur noo soo kaxeey ilaa waa kaa dooskaarkiisa buurahan ka baxnay. Waa ka wallahi maanta dhulku waa biyaad, shucuurteeda ma soo koobay waa kaa.
Iyada oo qayb ka ah soo dhaweynta sanadka cusub ee 2016-ka iyo qabanqaabada socodka nabadda oo ku beegnaa shalay 1da Janvier oo ahayd sanadka cusub, deegaanka Xanley ee martigelinaya socodka Abca ayaa waxa uu si wanaagsan u xusay soona dhaweeyey sanadka cusub ee 2016-ka. Dadweynaha ku nool ayaa aada u soo dhaweeyey munaasabadaha qiimaha badan ee ay kulansadeen ee kala ah sanadka cusub iyo socodka nabadda ee lagu xuseeyo sanad guuraha 21aad ee heshiiska Abca. Xafladda soo dhaweynta sanadka cusub ee 2016-ka ee Hanley sidan ayay u dhacday.
Sidii aanu ku sheegnaba qodobadii warka, tareenka cusub ee isku xidhaya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya ayaa lagu wadaa in muddo dhow uu howl bilaabo. Shirkadda Shiinaha ee wadda mashruuca dhabaha xadiidka ayaa ku guda jirta qaybtii ugu dambeysay ee mashruucaasi hor kale. Waa tan qormo ka waramaysa dhabaha xadiidka cusub.
Sida ku qorshaysan bisha January ee sanadka cusub ee 2016-ka, dhabbada xadiidka ee cusub ayaa ah mid si rasmi ah loo dhaqaajin doono, waxaana tareenka tijaabada isagu hore loo dhaqaajiyey 20kii bishii Desembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2015-kii, kaasi oo lagu qaaday gargaar cunno oo loogu talagalay qayb ka mida dalka Itoobiya oo la gaadhsiiyey, waxaana tareenkaasi uu kala gooshayay Jabuuti iyo Addis Ababa. Gees kale, dhinaca qorshaha ku saabsan xirfadsiinta iyo shaqasiinta qaybta tababarada ee loogu talagalay in lagu howlgeliyo dhabbada xadiidka ee cusub ayaa dabayaaqaysatay. Sidaan wada ognahay, waxaa hore loo qabtay tartan ballaaran oo la dhaqaajiyey bishii Mee 2015-kii, kaasi oo looga gol lahaa in lagu shaqogeliyo boqolaal dhalinyaro oo injineero iyo farsamo yaqaano iskugu jira oo ka howlgala dhabbada xadiidka ee cusub, kuwaasi oo kadib markii lasoo xulay ee ay mareen tartankaasi loo diray dalka Shiinaha, gaar ahaan Tianjin, si tababaro ku saabsan maaraynta dhabbada xadiidka ay u soo qaataan. Arrintaasi ayaa qayb ka ah dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu jiro horumarinta shaqogelinta dhalinta oo ah mid mar walba uu siiyo mudnaanta koowaad, waxaana taasi ay suuro gelisay shaqogelinta iyo udiridda in ka badan boqolaal dhalinyaro reer Jabuuti oo intuba ah jaamiciyiin ka soo qalinjabiyey jaamacadda Jabuuti oo gaadhay dalka Shiinaha, halkaasi oo ay ku soo qaateen tababaro heer sare oo xirfadaysan. Kolkii dhalintaasi ay gaadheen xarunta ay tababarada ku qaadanayeen ee Tianjin College, waxaa si kal iyo laab ah u soo dhaweeyey injineerada iyo farsamayaqaanada wax ka bara dugsigaasi oo ah mid caalami ah, waxaana dhalintaasi la siiyey tababar aad u sarreeya oo xirfad iyo aqoon aad u wanaagsan ay ku dheehan tahay. Dhalintaasi jaamiciyiinta ayaa intuba ku guulaystay tababarkaasi oo la wada guddoonsiiyey shahaadooyin. Arrintaasi awgeed waxaa loo qabanqaabiyey dhalintaasi Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu guddoonsiinayey shahaadooyinkaasi ka turjumaya tababarkii ay qaateen. Munaasabadaasi shahaado guddoonsiinta waxaa u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Muuse Axmed Xasan iyo agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka ee Jabuuti Mudane Maxamuud Rooble Dhabar, oo labaduba si gaar ah u gaadhay dalka Shiinaha si ay uga qayb galaan munaasabadda shahaado guddoonsiinta dhalintaasi oo warbaahinta dalka Shiinuhu si toosa uga sii daayay telefishinka qaran ee dalkaasi. Geesta Shiinaha waxaa munaasabadaasi u joogay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Seseg ee u xil saaran dhismaha dhabbada xadiidka ee cusub iyo barayaashii dhalintaasi aqoontooda u gudbiyey muddadii 6dii bilood ee ay tababarka ku jireen. Kadib munaasabadaasi dhalintaasi ayaa dalka ku soo laabantay maalintii Jimcihii ee bilowgii sanadka cusub ee 2016-ka, waxaana isla munaasabadaasi waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda dhabbada xadiidka ee Jabuuti Mudane Maxamuud Rooble Dhabar oo faahfaahin dheeraad ah naga siiyey mashruuca tababarka dhalintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore farxaddayda sanad gudaha cusub waxaan u dirayaa tahniyad madaxweynaha Jabuuti Son Excellence Muse Ismaaciil Cumar Geele iyo eheligiisa iyo xukuumadda iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti oo dhammaan u dirayaa tahniyad. Waxaan kaloo ogti waxaad arkaysiin maanta dhalintii Shin ku maqnayd ee tababarka ku maqnayd ee dhabada cusub ee xadiidka u maqnayd ayaa Jabuuti kusoo laamatay maanta. Waa farxad fiican, waa farxad aad u weyn weeyaan. Sanadkii 2015na waxaan isleenahay si qurux badan ayuu ugu dhammaaday ummadda reer Jabuuti iyo xukuumadda dhammaanteedba. Marka 100 carruur ayaa oo dhallinyara oo wax soo baratay oo Shiin ka timid soo gashay. Annagu waxaan isleenahay dee farxad weyn bay inoo tahay. Qaybihii weynaa uu shimadafarku ka koobnaana maanta waxaan odhan karnaa 99% way dhammaystir yihiin, hadday noqoto xaggii qalabka, hadday ay noqoto xaggii xadiidka, hadday noqoto xaggii dadkii, intoo dhanba maanta way dhammaystir yihiin. Muddo dhow haddoo la yidhaaho xadiidkii waa ogtahay 95% buu socdaa. Intaa un baan sugayna haddoo la bil ilaa 2 bilo gudahood waa hawlgeli doonaa insha Allah. Aduu qaybaha badan ee shimidafar ka koobeeyay, hadday noqoto xadiidka, hadday noqoto mataqaanaa korontada, hadday noqoto mekaaniga, hadday noqoto qaybihii badnaa oo shimidafar ka koobnaa bay soo diyaarinayeen. 100 baa Shiinaha ka timiday, 30 baa Etoobiya ku noqon, 30kana waxay soo geli doonaan sanadkani bilowgiisa ama bishan akhirkeega soo geli doonaan. Marka wax walba way dhammaystir yihiin. Waxaa fikraddan iyo siyaasadda madaxweynaha weeyaan, isaga ayaa maanta farxad gaara u tahay iyo xukuumadda iyo dhammaan shacbiga reer Jabuutiba. Annaguna maadaama aan dadkii loo igmaday hawshan waday, farxad gaara ayaa muujinayna maanta, alxamdulilah.
Waxaanan intaasi kadib aanu waraysi la yeelnay mid ka mid ah dhalintaasi soo qaadatay tababarka oo dareenkeeda farxadeed nooga warantay.
Annagoo maanta Shiinaha ka imanay oo aan ku soo qaadanaynay tababar 6 bilooda oo ku saabsan dabada xadiidka, oon maanta xaggan magacayga anoo ku hadlaya magaca asxaabta oo dhan SDCF ta, maanta xaggan waxaan ku imanay 65 qof, 25 qof oo kalena beriba iman doontaa. Dadaalkana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, mar kastaba aad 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 iyo aad ugu dadaala dhalinta iyo horumarka dalkaba. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo shacibka Jamhuuriyadda Jabuutiba we are ready baan ka leenahay shaqadan saan u bilaabi lahayn. Taasi waxay ka turjumaysaa in hadda tolo shaqa la'aanta Jabuuti ay hoos u dhacayso. Marka waxaan mahaddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oon ka leenahay mudane madaxweyne, aad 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 iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Lababa isku geeyo mashruuca dib u ambaqaadka dhabbada xadiidka ee cusub ee ay soo hindiseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa noqday mid hirgalay oo guulaystay, kana mid ah mashaariicda mugga weyn leh ee uu hirgashay madaxweynuhu, taasi oo uu ku rumeeyey riyadii dadka reer Jabuuti ee maawilayay in in badanba ay dib u dhaqaaqdo dhabbada xadiidku. Mirihii u horreeyey ee mashruucan ayaa ah iyaguna boqolaalka dhalinta ee shaqo ka helay mashruucaasi dhabbada xadiidka ee cusub.
Wararka waxbarashadana daawadayaal waxaa idinka haynaa Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha ayaa ku qabanqaabisay xarunta tobabarka barayaasha aqoon kororsi tobabar ah oo 2 maalmood ah oo loogu talagalay barayaasha dugsiyada hoose. Tobabarkaasi waxaa ka qayb qaadanaya agaasimayaasha dugsiyada hoose ee magaala madaxda iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa. Waxaana tobabarkaasi daadiinaya mas-uuliyiin ka socota xarunta Kiriben ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha.
Ujeedada tababarkaasi ayaa ah mid barayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada hoose loogu soo bandhigayo buugaagta akhriska ee fasalada hoose. Waxaana tababarkaasi uu qeyb ka yahay dadaalka Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo tababarka xirfaduhu ay ugu jirto horowdhigga iyo tayeynta waxbarashada dalkeena. Tababarkaasi waxaa ka faa'iideysanaya barayaal fara badan oo sheegay in ay u bogeen nidaamka iyo habka wanaagsan ee tababarkaasi loo soo diyaariyey.
Tababar aan ku qaadanay xaruntan maaragtay tababarka wasaaradda tacliinta, sida loo isticmaalo buugaanta akhriska ee caruurta lagu garab socdo, livre d'accompagnement la yidhahdo, lecture plaisir. Kolkaa maaragtay halkan waxaa loo yeedhay agaasimada dugsiyada badankooga iyo nimanka kalkaliyaasha conseil pédagogique loo yaqaano. Waxaan ku qaadanay tababar wanaagsan si maaragtay ardaydaasi akhrista looga gargaaro. Dhibaato weyn bay ku haystaa, wasaaraddu ay aada u soo falanqaysay. Kolkaa dhibaatadaasi wasaaraddu way aragtay. Kolkaa waqtiyada fasaxyadan bay ka faa'iidaysanaysaa si wixii ay maaragtay qoladan la yidhahdo kribenku ay keentay, bugaantii ay keentay in ay hirgalaan. Kolkaa bugaantaasi dee muftaaxoogu waa nimankan agaasimayaasha iyo nimankan conseil pédagogique loo yaqaano, kalkaliyaasha iyaa macallimiinta u furfuraya teeraanka joogta buuggan murtidiisa uu leeyahay iyo macnaha uu leeyahay. Buugaan badan baa naloo keenay. Wixii la odhan jiray bibliothèque baa iskoolada ka baaba'ay, iminka tii baa la soo ceshaa. Ardaydu inay akhristaan baa la doonaya. Muhiimiyadda wasaaradda waxbarashaduna waa ay ku dhisan tahayna waa akhrista.
Iyada oo ay daba joogto tallaabadii ururka Adeeg ee xaafadda Xayaabley ee ku saabsanayd baraarujinta bulshada ahamiyadda nabaddu leedahay, dhallinyarada xaafadda Tetroa, gaar ahaan kaartiga 12aad, ayaa saaka bilaabay howlo wacyigelin ah oo xaafadaha ay ku booqanayeen si ay dadweynaha ugu waramaan ahamiyadda ay leedahay nabaddu. Ay ku baraarujinayeen kuna dhiirigelinayeen in nabadda laga shaqeeyo, wax walbana iyada laga horumariyo.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay dhalinyartii kaartiyegan baan nahay. Waxaan u soconnaa arrin weyn oo lafdhabara oo bulshadu ay u baahan tahay, oo ah nabadda iyo xasiloonida. Nabad iyo xasiloonidaasina waxay suuro geli kartaa amba lagu heli karaa in horumarka maanta waddanka ee socda inuu halkii la doonayay gaaro, uu taabagalo. Oo maanta horumarka waddanka socda waan arkaynaa, waxaasoo boorara ee waddanka ka dhismaya iyo alaboora waddanka ka dhismaya aan meel cidlo ah wax laga dhisay oo lagu qurux badnaynay maahin, laakiinse ujeedo weyn oo loo baahan yahay ayaa ku jirta, oo waxay hadhow tolo noqonaysaa waxtar iyo faa'iido ayay u yeelanaysaa bulshada iyo waddankii, dalkii, dadkii iyo dalkiiba ayay u yeelanaysaa, maxaa la yidhaahday, aan faa'iido weyn. Taasna waxay ku iman karaysaa waa haddii nabadii iyo xasiloonidii waddanka la helo. Dee maanta waxaan u kacnay dhalintii kaarteegan haddii aan nahay in nabadii iyo xasiloonidii waddanka aan ka shaqayno, gaar ahaan kaarteegan nabadiisa iyo xasiloonidiisa inaan haysano, ku adkaano, aan ma aragtaaye aan laxjeclo aan u yeelano, aan ilaalsano. Taas baan garanay oo fikrad naga soo go'daya aan waanana nooga horeeyo fikradda tu nagu jirtay ahayd, laakiinse walaalaha reer Xayaabley ayaa aan nooga horreeyey. Annaguna taas waxay sababtay inaan soo dedejisano oo maanta keenno, inaan maanta aan samayno. Dee ka waran arrinka nabadda iyo xasiloonida?
Wallaahi horta jaankii kartayga aan wadanahay waan kugu raacsanahay. Dee nabadda iyo xasilooniga waddanka laga asaasayo ambase laga doonayo. Wallaahi horta nabaddu waa shay qaaliya. Nabad haddii la hayo, wallaahi wax kaloo kaa maqanin ma jirto. Xasilooni iyo nabad waa wax de fiican. Horumar iyo dhaqaale waddanka uu leeyahay, dhaqaalihiisa waddankuna wallaahi horta aad iyo aad buu u fiican yahay haddii dhaqaale la yidhaahdo. Markaa jaankii waddanka kartayga haddii aan wadanahay, dee iniguna soo asaasteen, wallaahi waxaas waa wax iska fiican, waana nagu raacsanoo na garab joognaan.
Waxaan nahay dhalinyartii kaarteyga, waxaana u soconnaa arrin muhiima oo dhabara, arrintaasoo ah inaan ka shaqeyno nabadda, waayo wadankeena siduu socdo iminka dhaqaalihiisa 10-ka sanee dambaan ku shaqaynaynaa oo aan ishordhigaynaa. 10-ka sanee dambe waxaa iminka dhacay Howlaha horumarka waddanka ka jira inuu naga burburo ma doonayno, sidaasoo ah inaan nabadda ka shaqayno oo nabadda dadka ka wacyigelino, wixii kuuqaal waxaynaya aan qabanno annaku oo kaarteegeyna saa nabadda aan ka shaqaynaan adeer kuula socono haddii waa la idhaa.
Waa arrin wanaagsane nabaddu dadka Ilaahay ku abuuray meesha unbaa gacantooda ku hayo. Nabaddu annaka danbay noo tahay, danta ugu weynay muhiimka ay noo tahay.
Sax.
Horumarkuna waa wax dadkuwa u wada baahan yahay.
Oran.
Dadka dee meesha burburinayo annaku ma raalli baan ka noqon karnaa?
May may.
Maya. Dee nabadda dadaalkeega annaku diyaar baanu nahay.
Sax.
Haddaad dhalinyartii tihiinna waan lagu raacsannahay.
Marxaba, ay waa mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr.
Haye.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fiicanta maamo?
Haa.
Dhalinyartii kaarteegaan nahay, waana dadkooda la gelinaysa weeyaan.
Haay. Haay.
Waxa aan u soconno wax kale maaha, waa nabad iyo horumar iyo isku duubnaasho.
Haye. Nabad. Horumar. Haay.
Dee inaan arrintaa aan iminka kuu sheegnay aan isku duubannahay iyo maaragtay aan isku wacdigelinayno, haddii dhalinyar tahay, haddii hooyo tahay, haddii aabba tahay, intaabaan doonaynaa dee inaan moogtahay aan isku sheegno.
Haay. Haye. Haay.
Balseed u aragtaa maamo?
Dee dhalinta kaarteega waan ku faraxsanahay.
Haye, haye,
Horumarkeygana waan ku faraxsanahay. Dee nabadna waan doonayna.
haye.
Haye. Laa nabaddana noo adkeeya maaha.
Aamiin, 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 aamiin.
Aamiin.
Si fiican baanu arkaynaa, si fiican. Odaygan buuxna waa odaydii kaarteega, isaga ayaa kuu celinaya. Annagu hambalyo hambalyo baan inagu leenahay.
Iyo dhalinyarta maxaa ka odhanaysa?
Taa waa ina loo adkeeyo, aad baanu ogolnahay, waan ugu taabacsannahay nabadgelyada, aad baanu ogolnahay nabadgelyada.
Faa'iida ay nabadda leedahay meesha.
Wiil baa ku dhasha, wiila xag kale ku dhintaa, taasyada waa nagu raacsannahay, aad baanu ogolnahay, 100% baanu ogolnahay.
100%.
Maxaa marka maxaad odhanaysiin dhalinyartii kaarteeda maanta mashruuca soo bandhigtay oo na soo dhex martay, maxaa odhanaysa?
Mashruuca ku ka weyn baan codsanaynaa, weliba ku ka weyn oo ballaaran hooyooyinka iyo aabbayaalku u dhan yihiin oo kaarteega noo yimaada oo naga qaadaan aftidayada oo na weydiiyaan oo sidan oo kale noo sameeyaan ayaan codsanaynaa. Hablaha, inamada, dhalinyartana hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Iyo 36 sanaan ku noolayn halkan, maanta hortee tani oo kale lama kulmin. Aad baan u jecelnahay, aad baan u soo dhaweynayna.
Marxabada dhatay saab.
Saaka waxaan samaynay aan wacyigelin oon kaarteegayga aan ku samaynay, aan xaafad walba waan galnay, waan la hadalnay, aan waxaanan kala hadalnay oo sal u ahaa aan socodka iyo wacyigelinta aan samaynay aan nabadda iyo xasiloonida. Dadkii waan la hadalnay, way nala fahmeen, waan ka dhaadhicinay, aan si fiican waan iskula garanay. Aan nabadda iyo xasilooniduna dadku nin walba maanta wuxuu u arkayaa inay tahay shayga quraatay ee horumarka maanta socda lagu gaari karo amba lagu hanan karo wakhti fiican. Aan haddaan dhallinyartiina wakhtigeyga ayaan joognaa iminka, wakhtigeygiina weeyaan, wakhtigeyga inaan ka faa'iidaysanana waa wax loo baahan yahay weeyaan. Donc inaan ka faa'iidaysano waxyaabaha socda ee maaragtay aan horumara ee boorar iyo aleeboora ah, inaan ka faa'iidaysano waxaan ku gaari karnaa nabaddii maanta inaan dhisano, inaan adkaysano, inaan laxjeclo ka yeelano, taasaan ku gaari karana. Donc dadkii si fiican baan ula hadalnay, aan way nala garteen, wayna nala qaateen. Aan tanna tu aan halkaa ku joojinayna ma waa tu aan sii wadayno oon si aan meel dheer uga gaarno, oon dadka aan kaarteegayga markaan wada wacyigelino, dadkii ka dhaadhicino, ninkii maaragtaaye dhib keenaya amba dhib wada aan dhan midaate aan ka noqono. Waxaan geli doonaa haddana kaarteeyaasha kale.
Dhallinyarada ku nool xaafadda aan xaafadaasi aan ka fogeyn ee xaafadda 10aad ee Belbela ayaa saaka iyaguna ololo noocaasi oo kale ka fuliyey xaafadooda, waxaana ay booqdeen guryaha si ay ula kulmaan dadweynaha, isla kolkaasina uga waramaan faa'iidada nabaddu ay u leedahay bulshada iyo horumarka intaba. Waxaana bulshada ay ku baraarujinayeen kuna dhiirigelinayeen in nabadda laga shaqeeyo, wax walbana iyada laga horumariyo. Bulshada qeybaheega kala duwan ee xaafadaasi ayaa aada u soo dhaweeyey tallaabadan oo noqonaysa tii u horreysay ee noocani ah, waxaana laga wadaa in laga hirgesho tallaabadan dhammaan gobolada dalka gudihiisa.
Tidiis ayaa ku socota. Waxaa laguu socday waxa weeyaan hawshii nabadda ay dhalinyartu ka shaqayn jirtay ayaa la xoojiyey. Marka waxaa la isku baraarujinayaa in nabadda laga shaqeeyo oo la barbariyo oo la ilaaliyo. Hawsha dee ka waran, soo diyaar matid?
Diyaar baanu nahay annagu haddaan waalidiinteena, waan garab galaynaa.
Nabadna waan ku garab galaynaa. Hadduu Alla nala qabto, wixii Alla qabto unbaa la qabta.
Haa.
Ilaahay baan la kaashanaynaa.
Waka.
Nabadgelyo wax ka wanaagsan gacan qabad baan rag iyo dumarba isku garab galaynaa.
Haa. Waka.
Diyaarna waanu nahay.
Marxaba, annaku inkastoo odayaashii kaarteyga nahay, aad baan arrinkaa u soo dhaweynaa inaan nabadda ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo maxaa kaarteygeenaba. Taa waa félicitations, nagu mahadnaqanaa taa aad iyo aad, aad iyo aad. Soo wargu hayn kaarteyga soo waan galaayo, waxaa loogu dambeysay xitaa maxaa arrimaha waan ka wada sheekeysana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana waxaa magacayga Cabdi Maxamuud Ciga, bariisaanka ururka Nasab Kardiis ee Balbala. Xaggan waxaan hawl ka galnay qarana oo nabadeena oon kaartiyeyga diis oo dhan aan dhex soconay oo nabadda waddanka aan ku xoojinayno oon dadka ku baraarujinayno nabadda hawsha intay qiimaha nagu leedahay. Odaya iyo gabadh iyo haween dumarba iyo carruur baan isla qaadanay, taasoon hawsha intaa leh aan dhex soconay Balbala kaartediis. Waxaan baaq u dirayaa dhalinta Jabuuti yar iyo weyn. Annaka waxaan ku tabarucan aan ku dadaalaynaa inaan dhalinta waddankan u sheegno inay nabadda tahay xalka quraata heer lagu gaaro dhalinta abriilka waddanka inay tahayna.
Isla wararka dhalinta un baanu ku jirnaayay, dhalinyarada ku wareegaysa gobolada dalka gudihiisa ee u socota horudhiga iyo ka qayb qaadashada bulshada, ka qayb qaadashada horumarka bulshada rayidka iyo maamul wanaagga ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey oo ay la kulmeen dhalinyarada, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi, kuwaas oo ay ka wada hadleen oo ay ka dhageysteen codsiyadooda ku aadan horumarka nolosha. Codsiyada ayaa noqonaya kuwo qoraal ah oo kolka dambe loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu sheegay gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix. Mas-uulkaasi waxa uu hambalyo u soo jeediyey dhalinyaradaasi, waxaana uu ku tilmaamay kuwo dhiiran oo kaalin weyn ka galaya horumarka nolosha bulshada.
Sabiix sida ay usoo mareen Ubuk, Tajoora, Dakhel, Carta ay usoo mareen ayay annaga nagu soo dambeeyeen si ay u ogaadaan, xool ogaalna ugu noqdaan wixii fiican ee rajoonka ka socda iyo wixii inaa la saxo si deg deg u baahan. Aad baan ii hambalyaynayaa maanta la kulanka ay la kulmeen bulshada, ay dhegaysteen rag, dumar, haween, dhallinyaro, kuwa ma garanaysaa ee ka yimid Casaamo, Dhacasbiyo ay la kulmeen. Way fiican tahay, waxayna noo asmaxaysaa la iswaraysto, la ogaado waxa inaan saxno ah. Waxa ay halkan ay ku qaateen waxyaabihii si deg degayna loo saxa ah. Waxaa kaloo loo sheegay in ma garanaysaa magaaladu ay u baahan tahay dekado oon dekado u samayno baadiyaheenna sidii ay u noqon lahayeen dad wax leh oo hanti haysta ay u noqon lahayeen, madaxooga aan u caawin lahayn. Waxyaaba caynkaasaan isla soo qaadnay, way aadna ugu mahadsan yihiin oo taa uu hormood ka ahaa Aramis oo chef de mission ahaa. Waxaa farxad weyn yahay kolkaad ka tidhaaheen ma garanaysaa halla waxba halla hadhina aad tidhaaheen, iyagoo ka dhaqaaqaya wixii qabsoomay iyo wixii in la duldhiga ahay. Waa kaa, waad ku mahadsantihiin. Bulshadana waan hambalyanayaa, innagana dhalinta universitaarka aad baan nii hambalyanayaa.
Wararka isboortiga ee caawana, garoonka ciyaareedka magaalada Tajoora waxaa shalay ka dhacday ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay koox ka socotay gobolka Obock iyo koox kale oo ka socotay gobolka Tajoora. Ciyaartaasi waxaa qabanqaabada iskale ururka dhalinyarada ee AGV, waana mid loogu talagalay in lagu xoojiyo amba lagu xuso hayraada sanadka cusub ee 2016-ka. Ururka AGV ayaa waxa ay mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen mas-uuliyiinta garoon ciyaareedkaasi iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Oboq kaalinta iyo doorka ay ka qaateen qabanqaabada ciyaartaasi saaxiibtinimo ee dhex martay labada gobol.
Wararka caalamka caawan aan idinku hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Ciraaq ayaa sheegay in ay magaalada Ramaadi la kulmeen meydka dad fara badan iyo xabaalo wadaareed. Sidoo kale ciidamada dalkaasi waxa ay sheegeen in jabhadda Daacish ay cadaadis xun ay ku haysay dadka ku nool magaalada Ramaadi. Wararka sidaasi sheegaya ayaa kusoo beegmay kadib markii ciidamada dalka Ciraaq ay la wareegeen inta u badan magaaladaasi ee xarunta gobolka Ambar ee dalka Ciraaq.
Balse ciidamada dowladda Ciraaq oo gacan ka helay isbahaysiga caalamiga ee kasoo horjeeda Daacish ayaa weli ku guda jira dagaalada ka dhanka ah kooxda sii jabhadaasi Daacish.
Qodobka ugu dambeeya warkayga caawa, daawadayaal, waxa uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in sanadka cusub uu wax ka qaban doono qoryaha lagu isticmaalo gudaha dalka Maraykanka. Mr Obama waxa uu sheegay in uu kala xaajoon doono wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka si loo xakameeyo qoryahaasi.
Naga soo gaaray intaan warkan oo kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaana Allah.